Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa wada ololo lagu dayactirayo wadooyin, kuwaasi oo si casri loo dhisayo. Halkani waa waddo uu dhowaan baneeyey maamulka degmada Warta Nabadda, kaasi oo awl ay dhib ku qabeen dadka deegaanka. Waxa ayna waddadani ka mid tahay waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan laanta Nasiib Buundo. Goobta ay ka socotay dayactirka waddadan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Warta Nabadda, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Maxamuud Warsame Seynab Xaabsey, ayaa ka warbixisa ololaha lagu hagaajinayo waddooyinka degmada Warta Nabadda.
Waxaan maanta halkan aan ku sugannahay ee waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, laanteeda Nasiib Buundo, inooga bilowday howlihii aan horey usoo wadnay ee ahayd wada furista iyo dayactirka wadooyinka ee aad aragtaan intii muddo 6 biloodaba aan ka wadno degmada Warta Nabadda waaxyaheeda kala duwan. Halkan waxay ahayd meel aanan mari karin xitaa mootada, dadku ay meydadka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha markay jiraan ay gacmahooda ay, maxaa la yidhahdaa, ay kusoo qaadan jireen. Like maantana nasiib wanaag waad aragtaan in aad waddadaas weyn ee 6 mitirka ama kasii weyn ay kasoo baxday. Dhammaanteedna ay ahayd meel ay shacabku ay deganaayeen oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dana gaara iyo waxyaalo kale ku samaysan jireen, laakiin maanta ay tahay waddadaas weyn oo dadkoo dhanna ka wada dhexayso, baahi weynna ay u qabeen dadka xaafadda. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan ayada ah. Waan wadi doonaa ilaa iyo taako ay ka xiran tahay waddooyinka degmada ama ay ka burbursan tahay intaba. Dibudhiska iyo dayactirka iyo furooyinka, maxaa la yidhaahdaa, wadda furooyinka halkaasay noogu sii socon doonaan, annagoo fulineyno amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar, si gaar ahna inoogala shaqeynayeen hawshaasi waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir uu inagala joogo agaasimihii howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud uu inagala joogo, gacan weynna inaga siinayo. Shacabka waxaan leeyahay, wax walba oo quruxsan idinka ay idin hari doonaan, nagala shaqeeya inta yarta ah maxaa la yidhaahdaa aan howlaha halkan aan ka wadno. Maanta waxaan ku sugannahay mar kale waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, laanteeda Nasiib Buundo. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, meeshan hore u arki jirtay maanta farqi kale ku arkaysaa. Hawshan ayadaana way sii socon doontaa. Waana uga mahad celinayaa dhammaan cid walba maamulka iyo degmada iyo gobolkaba ay gacan ka geystay iyo shacabka xaafadda oo ayaga laftirkooda baahi weyn u qabo waddadan.
Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada u leedahay waddooyinkan la furay.
Waxaa laga yaabaa waab yaroo ariga ku xaraysatid iyo meel aa fadhiisatid markii lagaa duminayo iyo boosaneer bannaanka kuugu yaalla iyo inaad dhibsatid, laakiin nolosha saxda ah inay dadka dareemi doonaan. Dadka shacabka ah intiisa badan waxaan aaminsanahay inay dad wanaagsan oo wax fahmi kara ay yihiin. Inta yarna nidaamka wax lagu fahansiinaa. Waxyaabaha maamulka loo sameeyaana waxaa kow ka ah danta caamka ah inay ka shaqeeyaan. Danta caamka ah waxa laga shaqeeyana waxaa qayb ka ah waddooyinka in la furo. Waddada maanta aan taaganahay iyo tan kale aan soo marno oo shaqada laga wado waxaa ku filan ciddii taqiinay siday ahayd iyo sida loo mari lahay iyo maanta say tahay. Kuma imaanin dadka deggan inay isku raaci karaan, waxay ku timid idaaradda degmada maamulayso inay amar bixiso, shaqadina ay qabato. Marka waxaan leeyahay maamulka degmada aaduu u mahadsan yahay, shaqadii uu lahaa uu u idmanaa uu qabsaday. Waxaan leeyahay maanta waxaa la saaraa carrikaawo, waxaa lagu guulaystay fidnaantiisa. Waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonto inay maamulka haddana ay saari doonaan interlog, insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.